Fadhigii 65aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku yeeshay habka maqalka iyo muuqaalka, video conference, oo uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan arrimaha doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Warmurtiyeedkaasi ayaa lagu yidhi: arrinka ka soo yeedhay Muqdisho ee ah baarlamaan Somaliland matalaya ayaa laga dooranaya Xamar waa meel ka dhac iyo gaf loola badheeraya qaranka Somaliland. Horeba Soomaaliya way u waday colaadaha ka dhanka qarannimada Somaliland, balse tan maanta way ka daran tahay. Qofka Somaliland ee qaadanaya quursiga in Xamar laga magacaabo waxay qiimarid ku tahay nafahooda. Sidaa daraaddeed, muwaadiniinta Somaliland ee isku daya inay ka qayb galaan matalaadda been abuurka ee Xamar lagu hayo waxay jebiyeen go'aankii labada gole, kana hor yimaadeen, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, xeerarka iyo shuruucda dalka u dejisan, waxaanay mudan doonaan ciqaabta sharci ee ku habboon. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda nabadgelyo ee dalka. Goluhu waxa uu dood dheer iyo falanqayn ka yeeshay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka gaadiidka iyo wadamarista oo hor yaallay golaha, waxaana qodob qodob looga dooday xeerkaasi oo ahmiyad weyn u leh qaranka. Sidoo kale waxa uu goluhu dood ka yeeshay dhibaatooyinka iyo shilalka ay dadka iyo dalka ku hayaan gaadiidka aan waafaqsanayn haadka iyo wadamarista iyo gaadiidka yaryar ee ku soo badanaya waddanka, islamarkaana cidhiidhiga ku haya isu socodka, iyadoo goluhu fadhiyada dambe ka soo saari doono go'aamo lagu xadidayo gaadiidkaasi, layskuna waafajinayo haadka baabuurta iyo waddooyinka. War-saxaafadeedkaasi ayaa waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha, Maxamuud Warsame Jaamac.